Dagaalyahanno hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay weerar culus oo dhaliyay khasaare waxay ku qaadeen fariisin ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa boolis militari ay ku lahaayeen xaafad ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Raggan hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar gaadmo ah waxay ku qaadeen fariisin ciidanka boolis militari ay ku lahaayeen xaafadda Cali Tuurcay, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal daqiiqado dhowr ah socday oo labada dhinac dhexmaray. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa labada dhinac kasoo kala gaaray iskahorimaadka, welina lama ogo in dagaalka uu ka dhashay khasaare nafeed oo soo gaaray dadka shacabka. War ka soo baxay Al-Shabaab islamarkaana ay ku baahiyeen barahooda bulshada waxa ay sheegeen in weerarka ay ka fuliyeen Muqdisho ay ku dileen lix askari oo ka tirsan ciidamada xasilinta caasimadda, waxaana ay sidoo kale warkooda ku sheegeen in ay nolosha ku wateen askari. Laamaha amniga gobolka Banaadir ayaana dhankooda weli faahfaahin ka bixin weerarka xalay ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Yaaqshiid, waxaana saakay ciidamadu ay howlgallo ka wadaan agagaarka halkii uu ka dhacay dagaalka.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.